Ninkaa waalan ee dhimirka qaba hadda maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Waxaa lagu leeyahay 16 gabdhood baa villada ku jirta. 16-kaa, may, 18 gabdhood oo waxay u carboon yihiin baa lagu leeyahay. Ilaahu ceeb ha noo dilin. Waxay u carboon yihiin nin walba oo siyaasiya inay u tagaan, ay u galmoodaan. Ilaahu ceeb ha noo dilin. War wax walbaana waa kuu soo aruurinaya, halkaasaana soo saaraya, halkaasaan soo saaraya. Najisyow, najisku.
Badbaadin lahaa.
Haddaan cid badbaadin lahaa. Ninkaas Waa aragtee ninkaas.
Aan heli lahaa. 18 gabdho oo NISA ka tirsana badbaadin lahaa.
Ka waran?
Sabab?
Mushaarka waxay ku qaataan inay rag video kasoo duubaan, ay usoo galmoodaan.
Ka waran?
Sid ku ogaatay?
Waa hayaa macluumaad.
Waa ka waran?
18 gabdhood oo Soomaali ah ayaa duruufta darteed looga faa'iidaysanayaa in lacag la siiyo oo ay waxa saa u dhaqmaan oo
Madaxda ayaa lagu cadaadiyaa.
Waxaas waxaa abuuraya systemka Farmaajo iyo Fahad.
Ha.
In gabdho loo diro dad inay la soo galmoodaan.
Ha. Dadka la cadaadiyey qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Dadka La cadaadiyey, pressureka lagu abuuro ka mid ahaa Engineer Yariisow.
Yaa ka mid? Allo kuu naxariiso ha.
Madaxweynaha iscasile ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, dadka la cadaadiyu ka mid yahay. Kuwa hadda la heesta oo aan hadli karin oo madax ah oo dowlad goboleed ah ayaa jira oo pressure lagu hayo.
Ka waran?
Marka waxaa laga hayaa muuqaallo iyo waxa laga duubay oo ayaad leedahay.
Wax la yidhaha gacan maraysaa ku dhacday. Ani hadda nin weyn ahay, hoos ma sii galayo.
Waay.
Ha.
Marka waa sababtaa sababtaysan go'aan u qaadan karin.
Ha.
Xaniyaha la hayaa.
Xaniyaa la hayaa. Culeysyaa jiro oo dhinac siyaasadda wuu ka jiraa, dhinac amniga wuu ka jiraa.
Dadka inta badan dowladda ammaana ma lacag bay ku qabaan mise cabsi kalaa jirta?
Qaarna waxa hore loogu soo sameeyey in banaanka uu soo baxay diidayaan, cabsiyay qabaan. Qaarna waxay ku qabaan lacag.
Haye haye, ceebtaada Allah ma asturo, ceebtaada Alla ma asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ceebtiisa mar buu asturaa, laba buu asturaa, mar saddexaadna bannaankuu keenaa. Ceebtaada Alla ma asturo. Bal noocaas Ilaahay baan ku dhaartay, gaalada waddankooda aad joogno xataa wallaahi suu ninkaa u shaqaynaya inuusan u shaqaynin. Meel daran iyo reere muskood buu wax ka raadiyey, meel daran iyo reer muskood wax ku raadiyey. Gabdhahaa ka waran? 18-kaa gabdhood waxay u tababaran yihiin ragga madaxda ah, ragga madaxda ah maanta magaalada Muqdisho jooga, qaarna aan hadli karin. Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ka mid ah. Hadalka soo saara. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ka mid ah. Hadda Khadiija Naasir Dheer ayaantay ka daba waalatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saanay rabtay inay ku samayso, ay ka daba waalatay, ka daba waalatay. Hadalkuu yidhaahdo soo saadho, kana soo saadho, kana soo saadho, kanay rabtay inay. Nimanka hadda Farmaajo ka daba nacamleeyo dhan video baa laga wada haya, ayagoo wada qaaqaawan oo wada luga dhaadheer, saasa sariirta ka dulniikinaya, fiidiyoyadoodii baa la haya. Ceebtaada Alla ma asturo. Maxaa banaanka idin keenay? Siyaasi baa tihiin. Maxaa banaanka idin keenay idinkoo siyaasiya? Ha haye, qof walba kaamiraa loo geliyay. Waxaa lagu leeyahay hadda Khadiija, hadda waxaa lagu soo dalbay Maxamed Xuseen Rooblaa. Khadiija hadda loo soo diraa lagu leeyahay. Maxamed Xuseen Rooblaa loo soo diray, waxayna rabtaa lagu leeyahay inay video ay ka duubto oo sir laga helo, sida Xasan Cali Khayre uu madaxa raariciyo. Xasan Cali Khayre oo dhahaya adduun baan qaribaya, adduun baan burburinaya, oo Imaaraada idinkaa idila jira, oo maxaa la yidhaha, Turkiya adaan ku wataa ee waxaad samaysa, asagoo waxaasoo dhan samaynayo. Hadaladiisa haddii lasoo bandhigo, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali oo dhan matag ay la jeesanayso. Bay ka wada hayaan, sirti bay ka wada duubeen. Haye, si xun bay u galeen. Horta dhulkay la galeen ninkii la yihahdo Khayre, dhulkay la galeen. Ma hadli karo, butuli ma oran karo, inuu ayaga u shaqeeya mooyaane oo ka amar qaata mooyaane. Sataa ma ogdiin? Cajiladaha laga hayo mid yar maaha. Dalxaa ka mid, odayga Dalxaa ka mid, isagoo neeftuuraya hooda ku haya oo musqushii iyo sariirta u dhexeeya wada calaq calaq leh, fiidiyowgiisi bay hayaan baa lagu leeyahay. Haddii lagaaga sheekeeya matag, ma hadli kartid. Haye, ninka kartida iyo ku dhintay iyo adayga ku dhintay wuxuu ahaa Injineer Yariiso buu ahaa. Ee waxayna waa inaad aamustaa. Markaasuu yidhi, Ilaahow haddaad intaad soo bana nin ragga ahaa buu yidhi. Ninka raggaa asagaa loogu talagalay inuu wax dubeey, maanaa lay dubeynayuu yidhi. Haddaad soo saardhaan maxaad iga cunaysaan? Nin aad u ad adag buu ahaa. Maxaad iga cunaysaan? Ninka ragga asagaa wax dubeey, anoo wax dubeynaya haddaa soo saartaan waaba ifaaniseen buu yidhi. Karaama iga dhimatay iga daaya, karaama ii siyaadaysu yidhi Injineer Yariiso. Ilaah kuu naxariiso.
Markaasaa liyi, ninkaan nin lagu cabsiin kara maaha, adoo qaawan baan ku haynaa, waa ku soo saaraynaaye, waxaad samaysaan aan dilno. Waryaa Xasan Cali Khayrow, saxiix warqadii injineer Yariisoo lagu dilayay, ama waxaan soo saaraynaa fiidiyoyadaadaan soo saaraynaa, balaayo qaab daran oo lagu dhaadheeroo madax ku tiyahe. Saxiix baa liyi, saxiix ama waan soo saaraynaa warqadahaagii in la dilo injineer Yariisoo, warqadda asagaa saxiixa. Xaqi baana hadlaya, maalinteeday soo baxaysaa, maalinteeday soo baxaysaa. Se waxaa garteen maahan. Ragga ugu badan maanta, ragga ugu badan maanta ee laga hayo siraha laga hayo, wallaahi dhanka Puntland bay u badan yihiin iyo Hawiyahay u badan yihiin. Annaga Cumar Cabdirashiid baa nooga jira, midka waxaa nooga jira, maxaa la yidhaha, horta ma dhihi kara odaygan Burhaana wax laga duubo, lama odhan karo odaygan Burhaana ayeeyaad noo tahay, hooyadayba ah baa la yidhi, ciddaada hooyadayba ahe, kaale isoo garab istaag buu yidhi. Waryaa aan Puntland lulne caleemo shub labaad baan kugu shubay, caano kaleetaan kugu soo shubayaa buu yidhi, caano kalean kugu shubayaa, ila qaba Puntland. Maxaad ku qabanaysaa Puntland? Yaa jooga? War dhurwaayaa jooga, dhurwaayo. War waa bahla galeen weeye. War Puntland meel lagu degdega ma ahan. War raggii Kulmis baa joogaa. War intuu Cumar Ingiriisi, Ciise Dhuux ay nool yihiin iyo inta damiirta ku jirta ay nool yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan habeen aana uga cabsanayn, wallaahi inaanan habeen uga cabsanayn, wallaahi inaanan habeen uga cabsanayn. Puntland baa nin xunoo ilka yara ama nin xunoo shurunshuura baa hal habeen ka dhex hadli kara dhexdiisa. Wallaahi inaanan uga cabsanayn, tuma wallaahi inaanan uga cabsanayn. Gabdhaha iyagu madaxay xiirtaan, annagoo dhan baa dab iyo holac ka samaysan, dab iyo holac ka samaysan. Reer Barina waxaan leeyahay dekada Garacad, dekada Garacad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku caal Cumar Maxamuud bay ku jirtaa. Soomaali kale odhan mayo, Maxamuud Saleebaan kale odhan mayo, ku caal Cumar Maxamuud bay ku jirtaa. Haddaad niman tihiin, barya waaweynayaal, haddaad niman tihiin, bal tilaabo soo qaad ama isku daya. Inta mushtari iyo ganacsato ahoo shirkadaha kombaniyaalka ugu waaweynna maanta ay kasoo baxayaan, Soomaali oo dhan baa idinka soo guuraysa. Hadda bacaadkiinii cidlada ahaa yaa raggan fiiri, iyadoon dekada jirin oo xeeb caadi oo lagu dabaasho bay dekad ka soo saareen. Idinkoo intaasoo ganacsi leh oo intaasoo wax leh, bacaadka xataa waad ka saaran weydeen. Dadnimo intaasaad ka leedihiin, laakiin burburka Puntland lacag baad ku soo qaadateen. Inaad badda aad ka saartaan dekad ma ahan, doon baa ka soo xirata Garacad, maraakiib baa ka soo hogtaa. Do you know that? Midda keliya oo wadnaha idin qabatay taa weeye, taa weeye midda wadnaha idin qabatay. Xurduntii Puntland bay Garacad ku taallaa. Puntland oo dhan xurdunteedii bay ku taallaa. Dekadan xuntaahay bacaadka aastay, percentagekaana laka siiyaalle, riyaal ka qaadan maysaan ama waa u go-aysaan. Baddina waan ilka xirayaa, berigiina waan ilka xirayaa. Boosaaso buuraley, argagixisadiinii idinka aad buuraha ku beerteen iyo idinkaa walaaloodaya, suddu baynakum, idinkii argagixisada suddu baynahum. Dadka ku jiroo dhanna Garacad baan kusoo dhaweynaa, welcome baan leenahay. Dadka bari deganoo dhan, welcome to the Garacad, gacmo furan kusoo dhawaada. Haye, wax samee Farmaajo waalow, Farmaajo macsilaawow. Gabdhaha yararka ah, cumriga laguu soo gaabi. Cabdaliica horeeraa kuu bariyay, cumriga kuu soo gaabta, cumriga kuu soo gaabay. Gabdho yaryaro gabdhahaagoo kaleeta ah baad ku adeeganaysaa, odhanaysaa nimanka futadooda iisoo duuba, nimanka futadooda iisoo duuba. Soomaali maanta xataa intii rajo kaa qabtay, wallaahi waa han dhacday, hankaagii waa jabay. Dowladnimada warsaa laguma raadiyo. War dowladnimada dabacsanaan baa lagu raadiyaa. War dowladnimada dictatori laguma raadiyo. War anaa Soomaaliyahoo beena laguma raadiyo. War yaawa inta shilinka qaata, lacagtu way dhammaanaysaa. Ma baddi baa lacag kuu noqotay? Badda miyaa kuu macaanaatay? Maxumbooyinkii halkaa badda kasoo ubrinayay baa lacag kuu noqday? Xaggee bay kaa soo gelaysaa? Mishinaha lacagta sameeyana Soomaali faalsa dambe qaadan mayso, waa la ogyahay. Ina Farmaajow, nasiibnimo hadday kugu jirto, gadii Galbahaare u gurbad. Boosaasay intaad ka tagto, Puntland aad ka tagto. Puntland awnarkeedii bay diyaarsatay. Odaygii adeerka ahaa, afweyne ahaa, markaad uga kala cararteen filada, raggii ka soo saaray filadaa Puntland dhistaye, najis yow najis ku dhalay, cuqdada qabay, xanuunsan, ka dhamow Puntland. Cumrigaa kuu soo gaabanaya intaad Majeerteen daba taagan tahay. Wallaahi cumrigaa kuu soo gaabanaya, cumrigaa kuu soo gaabanaya intaad Majeerteen aad daba taagan tahay. Inta hadda aad lacagta soo siisay, filadaada kasoo fooftayna waa istusnay. Annagoo reer Puntlandna waa istusnay.
Waan la soconnaa wax allaala, plan A, plan B, plan C, wax walba aad Puntland kusoo wadda waan la soconnaa. War Puntland baan kaa difaacanaynaa, Soomaaliyana waa kaa difaacanaynaa. Najis yow najis ku dhalay ee xanuunsan. I don't know Soomaalinimo meeshay kaa soo gasho, maba garanayo meeshay kaa soo gasho. Soomaalinimadaadu halka ay tahay iyo meeshay ka qutunto maba garanayaba anigu. Wax waalan baa tahay. Sida qof miir qaba uma hadashid, sida qof miir qaba uma hadashid. Ninaad kaamira ka duubato, waxa hadda guriga kuugu kaydsan oo dhanba waa futo dad uu leeyahay wey. Qooro rageed baad soo duubanaysaa. Raganimadaadu xaggee ku jirtaa? Ma halkaasay xukuumadda ay kaa gashay inaad qooro rageed iyo candha habreed aad soo duubato, naasa habreed oo saa u balaqsan inaad soo duubato? Xukuumadaadu ma halkaas awooddaasay leedahay, awooddaasay maraysaa inaad dadka kaamiradooyin aad kasoo duubato, aad u geliso hoteelada iyo meel walba aad u geliso shuubooyin adiga aad soo tababaratay, inaad inta qaadato dadka aad ku soo dalato oo madaxda aad usoo dirto? Ee ninku waa hami wey. Ninka maaduu ku dubeyn lahaa hadduusan naag dubeyn? Maaduu ku dubeyn lahaa ninkaad naag usoo dirtay geed ka taagan? De ninka raggaa Ilaahay baa shahwad siiyey, ninka raggaa Ilaahay baa shahwad siiyey. Hadduu ku dhaco xaaraantu ku dhaco, berrina waa ka toobaya, tusbax buu qaadanaya. Laakiin maaduu ku dubayn lahaa? Futadiis maxaa usoo duubatay? Mise habeenkii baad daawataa markaad isku kacdo, qooqaanigaad cunto, halka aad xoqoto? Puntland maxaan ku samaynaa? Hawihii waan kala gooyey, Hawihii waa isku diray, Hawihii waa kala dilay, Hawihii waa waxay, Puntland baa ii dhiman. Waa daawataa habeenkii, waa isu soo hordhigtaa Qoorqooroo luga dheer oo geedkii lulaya, qoorihiisaa u lulaya, Cumar Cabdirashiid oo candho ah oo saa burq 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 burq, ninkii ooda Dalxa oo neefsanaya huda ku haya oo candhadiisii futadiisaba aada kala aqooninba. Habeenkii musasal ahaan baad u daawataa intaad soo degsato, soo talabadgaraysato, musasal ahaan baad u daawataa habeenkii. Ila cibaaro adduun baa taa, nin xishooda ma tiide. Cibaaro adduun baa tahay, nin xishooda ileen ma tihide. Soomaali nin ka xishooda ma tihide. Soomaali Nabi Maxamed nin ka xishooda maba tihide. Xaggee u wadda? Hawiyaan kala dilay mafaan bay hadda kuu noqotay Hawiye inaad isku dirtay, Hawiyaan lacag ku kala dilay marka aad leedahay, mafaan bay kuu noqotay? Ma diwaankii bay kuu gashay? Way kuu socota soo maahan? Waa arrin kuu socotay weeye. Haddana Puntland baad soo gashay, aad kala dilaysaa, shilimaad ku kala dilaysaa. Ayeeyo, ayeeyo cawralo, ayeeydaaba ay dhashay. Awal ree abtigaybaa tiin iyo baha dhulbahantihiiba halkaa kaga soo laqaba. Haddana waxaad gashay halkaas iyo Qardhaad gashay. Ayeeyo, habartii Dhulbahante ee adiga ku dhashay baa hooyadeeda waxay ahayd halkaa Qardho kasoo jeedaa. Warniyow, nin xishooda ma tihid. Cuqubaa kugu dhacday. Inta hadda kuu dhammaystiranna waxa weye kuu hadhayna cuqubaad ku dhammaysanaysaa. Cumrigaaga inta ka dhiman haatan cuqubaad ku dhammaysanaysaa. Midda kalena waxaan leeyahay nimanka la duubay, fiidiyoyaasha laga duubay, war inaa wax dubayso rag baad u taha. Wuxuu doonaba ha aad haddaad taa uga baqaysay, war waada daran tahay dheh. Waryaa filada kasoo baxa dheh, kasoo horjeesta. Haddii qoorahaaga banaanka la dheer la keeno, Qoorqoorow, ma waxbaa kaa ba'aya? Ile nin wax dubeeyaa tahay. Habeen iyo maalin gabar candhadeedaa la wadaa, miidiyaha la warfiyaayo. Waxba kaa biimayo, nin ragaha u taha. Haye, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Naa xishooda ku leeyahay, war ka bax meesha. Abbaa iyo hooyadaa iyo xishoodka wasi xishood tegiye. Makantarland laankaygii baa la igu imaaday. Ma xishood baa taallaa? Muqdishoaan kugu haysanay oo ka baxaan lahayn. Puntland ba way iisoo dabamaray. Nijiskaa nijiskala jirinoo cuqdadaysane xanuunsan. War deegaankaaga dhiso, war deegaankaaga dhiso. Dulsaar baad Hawiye ku tahay, ka dulkaca, ku noqo deegaankaaga. Dadkan baagaga kala yimid oo Maraykanka iyo Yurubta iyo Australia ka yimidna, war arda ku laabto meelahaad cayrta ka qaadan jirteen, darbullah dadka tuugsan jireen. Arda ku laabta. Cashuurta xaaraan baad ka qaadaysaa. Aakhirkiinana waxaad kusoo gabagaboobaysaan ilmihiinoo nila ka qaato oo nila ka qaato, ilmihiinoo drugs noqda, ilmihiinii oo meel daran u dambeeyaad aakhir aad noqonaysaa. Hoog iyo ba iyo galangal baa salkiinu noqonaya dadkaa lacagaha qaataa. Wallaahi inaanan shilin ku qaadanin, oo bilaahi inaan shilin ku qaadanin, oo tallaahi inaanan shilin xaaraana ku qaadanin, owlaadeedanaan siinin, gurigaygana soo gelinin. Been iyo brobagando ciddi kugu taageeraysa adaa lagu arkaa. Billions iguma gadan karti, Farmaajo. Wax walba waad samaysay, shilin layguma gato. Waryahay, motherland baan ahaa anigu. Soomaaliya oo nabadaha ay deeqda waa shaqaystaa. Muruqaygaan maala. God bless America. Muruqaygaan maala. Ha walaadeeda xaalaal baa siistaa, cayr ma qaato. Ilaahay iga sarreeyo. Naagaha waxaan leeyahay shaqaysta. Naagaha wada neeftuuraya maaragta, shaqaysta.
Habeenkina garaabo iyo buqbuqaani ha ka dhargina. Geedka bururuq yidhaahda, balaayada bururuq geedka yidhaahda, geedka bururuq yidhaahda habeenkii ka dhargaan iyo garaabay habeen kusoo jeedaan. 12-ka habeenkaas ma seexdaan. War wuxuu washeensisanaa maxay yihiin? Farmaajo inta la shaqaysaa habeenkii bay dowladdu shaqaysaa buu ku leeyahay. Filada habeenkii baa laga shaqeeyaa. War waxa waaye nimankan fiidiyowyada laga hayo. Cumar Cabdirashiid shalay markuu kasoo baxay iyadoo shirka loo jiro, waa kan uu soo sheegay Doctor Cabdiraxmaan Faroole, waatuu soo sheegay oo laga waayey intay shirkan kasoo gabagaboobaysa meelku. Ilaan waxaa lihi nin meele ka caddaay meelka madow, nin candhadiisii la hayo, nin candhadiisii la hayo suu ku seexdaa ma yaqaan. Wii wuxuu malaya ninkaan nin quman inuu yahay. Ninkan wuxuu diidaa waxaasaa lagaa hayaabuu diidaa. Haddaad war ka hayso xataa waa diidaa. Ina Cabdirashiida waxaasaa lagaa hayaa buu diiday. Shalal baa ku dhacaya haddaad tiraa Cumar Cabdirashiida waxaasaan kaa haya. Waryaa ka soo bax baa la yiri. Rooble ma waad arkeen? Maxamed Xuseen Rooble markuu Garawa joogay oo loogu soo tahniideeyey, berri waxaan dilayaa Qoojo Dagaari baan dilayaa berri, markii loogu soo taagay habeenkii casho waa cuni waa, habeenkii casho waa ka degi weyda. Maalintii markuu uu yimidna wejigiisa waxa ka muuqda waad arkaysaan, murug iyo foolxumo iyo walwal iyo kurbay ka muuqata waad aragteen. Hadda wixii buu iska tuuray dee, heryadii waa tuuray, bab uu heryadii ka siiyey. Wuxuu yidhi nacalad baa ku dhashay buu yidhi, in adeerkayba igu hordishay, waxaad doontaa samaysay, eeyow eygu dhalay xanuunsan buu yidhi, handicapka wax aad iga qaadaysa malahan buu yidhi, najis yahow awnarkayga. Wuu dadaalay, wax walba waa sameeyey. Mar hadduu ciidankii ka wareejiyey, ciidankii mar haddaysan Farmaajo handicap aysan ka amar qaadanayn, ee maanta Congoliis iyo kukaayo iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg iyo kadabki go-e maanta hadduuba ku hortaagan yahay, waa kaa guulaystay ninkii Rooble ahaa, aad buu kaaga guulaystay. Fad ama ha fadin, taa waad ogtahay, waa la socotaa. Doorashadii baa kuu soo hartay, doorashadii waqtigeeday ku dhacaysaa. Siciidan halkaas wuxuu u tagay waxay ahayd doorashada inuu qabto, waqtigaa in lagu qabto, waqtigaasaan lagu muddeeyey. Bal haddaad qaadanayso adigu lagugu shubayo waa la arki doonaa. An waxaaba odhan lahaaba, annagu waxaan rabnaa wejiyo cusub baan rabnaa, wejiyo cusub oon horay loo arag. Ha la siiyo nimankan dhalinyarada, ha la siiyo ee waxbartay, ee waxbartay ha la siiyo doorashada, ha la siiyo weji cusub oon siyaasadda horay ugu soo gubanna hanaloo keena, bal inuu Soomaaliya wax ka bedelo. Nin geesiyaan u baahannahay oo baddi Kenya 25-ku Kenya u saxiixay, Kenya in hurdada loo diido, hurdada in Kenya loo diido 25-kii uu saxiixay, waa inay baag soo tiraahdaa baag. Midda kalena Soomaali hadda waxa laysa waa la sheegay, muinaan Soomaaliya warkaa la socon. Soomaali hadda waxaa nalaynaysa waa Oromo. Oromadii baa Al-Shabaab soo gashay, Oromadii baa rabta Soomaaliya inay kala reebto, ayada ay u dambayso arliga. Arrintaa mala socotaan Soomaali maryooley? Oromadii baa rabta hadda inayna xukunto, Oromadii baa rabta hadda inay Soomaaliya daleel cad ka qaadato. Oromadii baa buuraha noo saaran, Oromadii baa beriga noo saaran. Soo waxaa gartay maahan? Abina halkaanuu nooga wadaa, abina halkaanuu nooga wadaa. Waryaa saa yeel, waryaa halkaan yeel, waryaa kan yeel, waryaa halkaa ku duul, waryaa halkaa ku waxe, waryaa halkaan ka samee. Dadkiisiina hoos buu usoo diray oo wuxuu yidhi waryahay afafka duubtuu yidhi, Soomaalida waa la laayaa, waa la kala reebaa, kadabkoodaa la gooyaa, Soomaali laayuu yidhi, Soomaali laaya. Morgan baan kusoo laabanaya, u kaaday Morgan, waxbaa weli iigu dhiman. Morgan oo shalay waxaa tiri Gaalkacyo intaa tagta, waxaa tiri boqortooyada Puntland annagaa iska lahayn, dhaxal baan u lahayn, waanala ka xoogay baa tiri, waanala ka xoogay. Cuqdadaasaad qabtay. Weligaa boqornimo halkaasankaa saari maysid, waa tegaysaa mooyaane. Kani galbay ku kala mooye, soomaada maqal heesta ahayd kani galbay. Farmaajo markuu tag adna waa tegaysaa. Karaamo xumaa kuu dheer, karaamo xumaa kuu dheer, sharaf baan laguu hayn, karaamaan laguu hayn. Haddaan kuu sheegaya adeer, Farmaajaan ugu dawadaa ina Siyaad Baran sariirtay kuu saarantaa, macsilowyo qamriga saa u cabaa, istaag buu qamriga ka cabaa. Haatanna waxaad rabtaa bari, bari way go-aysaa, bari, bari way go-aysaa, bari, bari way go-aysaa. Warniyaho, wallaahi bilaahi tallaahi, xarashka laguu hayo, xarashka laguu hayo Muusaa ku sugaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, diyaaradda agteeda saas lagugu xiraya.
Ilaa aad ka dhimato, aad ka qallasho, aad ka hoogto, aad ka ba'do, diyaaraddaad ku xiro, diyaaraddii ay ka taagan oo Hargeysa ka taagan, Khayriyadda agteeda ka taagan baa saa lagugu xirayaa. Moorgalow, saasaa lagugu taagaya diyaaradda. Xarashkay ku waayaan waa ogtahay, xarashkay ku waayaan waad ogtahay. Afweyne inaad usoo raacday, adoo ina Afweyne qaba, inaad Afweyne usoo raacday, dad dhan aad gumaadeen, aad diyaarada ku gumaadeen oo weligeed aan la sheegin oo la sheegin oo la sheegin oo la sheeginoo waa wadankii ugu horreeyay noqotay dhexdoodii dadka diyaarada lagu gumaaday noqotay Soomaaliya. Cibaaradaasuu nooga tegay Afweyne. Siyaad Barre qaran buu ahaa. Aawo qarannimadiisii? Madaaba Afdheer baad arki lahaydeen maanta hadduu maaragtay qarannimo ay jirto ama Soomaaliya uu noo dhisnaan lahaa. Aawo guryahayagii, filooyinkayaga aawo? Yaa ku jira? Yaa ku jira? Yaa ku jira? Naag cidba maantaan galo dadkeedu halkaasaa idinku sugayaa. Ninkaaga haddaada ogolay in laguu karbaasho, cid ay naagtan dhaafaysa ma lahan, nin aan dhaafayo ma lahan. Dan in halkaas soo fariisiyey Burhaan, yaa dhaafaya kula tahay? Abahay Cabdiraxmaan Maxamed hadduu wallaahi qalad ka galo Puntland, halkaasaa soo fariisinaya, karbaash baan la dhacayaa. Puntland, Puntland baa iskale, Puntland anigaa iskale, Puntland anaa iskale, anigaa kula hadlayaa iskale. I'm the motherland baan ahay, furin baan deganahay. Adeerkay baa ku dhintay, abtigay baa ku dhintay, walaalahay baa ku dhintay, ilma adeertay baa ku dhintay furintaas. Yaan kaaga haybaysanayaa? Najis yow najis ku dhalay ee shurunshuurka ee sharunshuurku dhalay yaa kaaga haybaysanaya? Ma Puntland baan kaaga haybaysanaya? Ma burburka Puntland baad lacag aad ku doorsatay? Puntland bureeqa, Puntland deeqaad ku doorsatay, lacag aad ku doorsatay inaad burburiso. Najaas baad ahayd awalba, handikaaba halkaas handikaabnima halkaa kaaga buuxday, halkaa quluubtaada handikaabnima kaaga, nabadii baa kaa badatay, nabadii baa kaa badatay. Weligaa xabadushaada kuma dhicin. Inaad u ducaysa ahayd reer Mudug, inaad u ducaysa ahayd furimaha iyagaa kaa xigay, inaad u ducaysahay. Dad iskama celin kartaan. Buurihii Galgala nimanka ka buuxa waa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud wey. Haddana waa laga soo saaraya, ogaada. Idinka iyo Al-Shabaabka halkaas aad ku abuurteen, idinkaa isleh isdugaashada waa laisku kingoynaya, soonahaasoo dhanba waa la xiraya, roundi baa la saaraya, close ah. Soo waxaa garteen maahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasabnimada ha shaqayso, nasabnimada iyo Puntlandarnimada haddaysan shaqayna. Puntland ninka ka taliya waa Saciid Cabdulaahi Deni weeye. Saciid Cabdulaahi Deni baa ka taliya. Fad ama ha fadi liki fadsiiya, waryaa waa lagu fadsiinaya, khasab baanad ku qaadanaysaa owner inaad noqoto. Mucaarad aan ku noqono Dani, aan mucaarad ku noqono, dalkiibaaba dudumiseene, waabad ku qosasheenba maalintaan Dani aan karbaashay. Dani waa ina adeerkay wey, haddaan caayi, haddaan ammaano, anay ii taala. Laakiin markaad Puntland aad usoo dhigato, burburkeeda aad usoo dhigato, waan la simanahay. Madaxweynahaygaan ayiidsanahay, isagaasaan ayiidsanahay, isagaasaa ku xukuma. Najis oo najis ku dhalay, shurunshuurka ah, shurunshuur baa tahay, shurunshuur xanuunsan baa tahay, halkaa qalbigaa ka xanuunsan baa tahay. Soo waxaa garatay maahan. Cumar Qoyana waa kan adigu kugu haya waa Puntland. Eyo eygu dhala, ka bax najaaska. Adigii kan adiga kuu saaranba, kan adiga iyo kan kuu saaranba, 99 waaridkiinaa wasa. Eyo eygu dhalay, Puntland Cumar Maxamuud haddaysan ahayn waa baabi'i.